Real waxay leeyihiin Champions League ewelbo qorshaha cusub darteena looga dhigay, maadaama koobkii iska aruursanay, taatikadan waxaa u keenteenba waa anaga darteena leeyihiin. Qorituurkii maanta mar kale waxaa la dhahay Jose la soo reebi karay hadduu badalaad ka badiyey, ase madaxa loo geliyaa la dhahay. Wale rag rag baa loo helay, inta la handaday aa la jukiyey aa la reebay in laba red card qaateen, waa iswawaaleen, macnaa waa iswaceen. Albiter hale maanta dhan ku buuqayaan le waa iswaceen cidi. Mar kale qori Turki Benfica lagu aadiyey cidi maanta. Bal playoffkii qori Turkiisa jaab wixii maanta ka dhacay iyo waxyaabaha laga leeyahay hadda fiirino. Horta PSG Monaco lagu aadiyey, waa isfahansan yihiin, horyaalka Faransa iskala ciyaaraan. Waxa waaye PSG nimankaas waa kusoo kala baxeen, Pogba iyo Ansu Fati waa kusoo kala baxeen. Kulan Fati maqan, kulan Pogba maqan lagu leeyahay, islama haystaan Monaco. PSG iska daa, warkeed waa cadyahay. Galatasaray iyo maxaa la dhahaa Juventus, Galatasaray iyo Juventus waa iska kulan iska macquula Galatasaray iyo Juventus, laakiin hadda meeshaas oo kale awood lama dhihi karo. Galatasaray soo baxaysan lama dhihi karo, Juventus lama dhihi karo. Juventus laguma tashan karo, Galatasaray waa iska Turki, laguma tashan karo. Idan Osimhen iyo Maray ka wareertaa. Ha kan kulankan waan usoo laabanayna. Horta kulankan warkiisa waa weyn yahay. Dortmund iyo Atalanta sidoo kale waa isqaban doonaan. Dortmund sidoo hore ma ahan, Atalanta sidoo hore ma ahan ayada xitaa. Qarabaq iyo Newcastle, Qarabaq waa ilmihii dara Liverpool lixda kasoo kiciyeen waa Newcastle u baxee. Newcastle kule ilmaha waa handadayaan isleeyahay, intay jukayaan kasoo bixi karaan. Club Brugge iyo Atletico Madrid, Bodo iyo Inter Milan. Haye, Bodo hadda meel loo helay. Waxay isku soo dareen Man City, waxay isku soo dareen kulaha iyo Atletico Madrid. Nimankan ka soo baxa. Olympiacos iyo Bayer Leverkusen waa kulamada play-offka laga ciyaari doono. 16-kaas naadi isku dhici doona, sideeda kasoo bixi doonto, sideedii horaa sii joogaan, 16 ala wareeg 16 markaasaa la ciyaari doonaa. Bal Liverpool nimankii ahaa Benfica iyo Real Madrid, adika xoola maa tiidin kaana maalin kasto Real Madrid jugta in lagu haynaa ma umaleynaysin adika. Nimanka hal mar laga badi karaa. Hadda waxay ku leeyihiin Benfica daraad soo qabatay, way soo cadaadisay oo ay kusoo qabatay, mar kale Benfica u dhiibina oo Benficada miska soconaya xoolo miya? Real Madrid markaas ma la iska jukeyna, macnaha neef miya iyadana? Koley mar kale Jose ayaa lagu aadiyey, weliba guriga Benfica lagu horumari doono. Waa garoonkii habeen hore afarta loogu soo arbacada loogu soo kiciyey waay. Ha haddii haddana mar kale intaa meeshaas aadin ladinku soo tumaa Real ha admeysiin ilmaha noomi abi umara haddaa runta sheegaysin. Laakiin ogow, Benficada arkaysid sanadka horena Champions League Barcelona isqabteen saan oo kale, 4-5 looga soo badiyey. Ogow, ha 4-4 ay galeen 90-kii, weliba ayagoo gool raadinayaan counter attack lagu soo helay, macnaha Raphinha miya ka dhalinayo. Marka ilmaha horta si bay u adeeg yihiin. Sanadka hore Jose ma joogin, Jose hadda loo yimid, weli sidoodii waay. Alvaro Carreras xitaa ayaa laga soo qaaday moogta, oo Real Madrid hadda joogo ayaa laga soo qaaday. Marka koley Benfica iyo Madrid mar kale isqabteen. Ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu leeyahay ma haddana saa u joogteen, ma Benfica inna lagu cabsiiyo maanoo keenteen uu taagaya, macnaha hadda ilmahaas kasoo bixi weysiin waa wabilaahi uu taagan yahay odayga. War waaba meeshan waxay xaaladda kusii xumaanaya haddii Real Madrid haddana Benfica ay kasoo reebto Champions League. Waryaa aniga waxaan isleeyahay nimankan Champions League mar hore ugu dambeysay Real Madrid 2 sano sanadka hore leba moogyihiin ee saa isku walwaalayaan. Marka Champions League kuliya qorituurkaasaa kasoo baxay. Cristiano caawa gool ku tuurtay. Al Nassr ciyaaraysay xalaa, waxaa lagu dhegay nimankii Al Hilal ahaa aa lagu dhegay. Al Nassr hogaanka lix dhibcood looga hayay. Caawa inay badiyaan macnaha waxay u ahayd masti si saddex dhibcood bas hogaanka looga sii sara maro, waana badiyeen. Saas ay tahay hadda saddex dhibcood bas hogaanka ah looga hayaa. Marka waxa waaye cidii markii la bixiyey xitaa rigoore la helay, markii ase bixiyeen rigoore heleen, odayga kamerada waa soo qabata noo ilaa qabanaa markaas camal asi. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 1308 game oo Al Nassr ay ciyaareen, oo sorry, Cristiano Ronaldo uu ciyaaray 1308 game waaye oo waayihiis uu ciyaaray, 961 gool ayuu haystaa. Kabaran 1000 geemaa la ciyaaray, 1000 goolaa la firdhinayaa. Waxaas yaa heli karan? Waa wax sababta lagu leeyahay waa ninka mishiin gool dhalin waayo adduun ase xirfadaa sameynaa iyo hebelaa balooni dheelo iyo assist qurux badana la sameeyey iyo intaa baas laga dhiibay iyo kubadaasaan loo caawiyey iyo alaabtan mucjisadana la baasay iyo waxaas. Maka ani maxaa ahay lule striker, shaqadeeda maxaa waay? Gool inaan dhaliyo wabilaahi saaraba ku dhaliyo. Horta gool ma laga rabo, haa waa dhashana ani. War 1308 geemaa la ciyaaraa lagu dhahay, 961 goolaa la dhaliyey. Kunkii goolba waxaa ka dhiman 29 gool. Waa sababta uu dhawaaba gaaraaba ani insha Allah lagu raaciyey. Carabtan waa ka waaleen odagan, gaxwe iyo timirna waa baren, insha Allahna waa kuleeyahay, bulsoona la tuura, bismillahna waa kuleeyahay. Ha bismillah, wax walba bismillah dhahay la bulsoonka xitaa bismillah la macnaha maxaa baasha markay kugu cusub tahay saas waa adi meel kastay kula galay. Marka 3-0 ku badiyeen. Ronaldo Simakan war difaacana usoo baxa mama shub waa niyo iyo sidoo kale Coman waxaa la taagan Martinez oo Barcelona. War ninkaas si shoog loo kusoo baxa Porto.
Ilaa hadda anaa la yaaba masuu kusoo bax Martinezkaas. Barcelona waa sii jooga ablis hal mar la wab waa go'aan oo baqaataba iga tago yiriniyo. Marka hore aan Kooma miya meelahaas ku yimid, marka hore imaanaya wuxuu leeyahay qorsheyga wuxuu ahaa naadi kale hadaa helo inaan hore ka bixi karo. Ninkan qandaraas toos 4 sano saxiixa iyo meesha kuma joogin bacdi. Anytime aan naadi soo dalbata arko aan ka helo waa baxaa wadhaa waa yaalla. Go'aan iska qaatay macnaa ma wala tashanba. Hadda waxaa lagu leeyahay afar game oo xiriir Al Nassr way badinaysaa, dibay usoo laabteen 3-2, 2-1, 1-0, caawana 3-0. Marka cid waa soo laabteen, saddex dhibcood hogaanka looga hayaa hadda iyo kow xisaabtan Al Hilaal. Fiiri, Sacuudi markaan ka hadlayo mar walba maxaan ku dhahaa? War haddii uu rabo inuu qaado waa inuu Al Hilaal iska garaaca, dhibcaan waa imaan karaan. Hadda Al Hilaal hadduu garaaco, saddexda dhibcood waa soo jarmay, goolal ayagaa ka badanba. Ha la arki doono koley. Marka tan kale waxaa lagu leeyahay seasonkan 2000, fiiri, 2026 sanadka cusub ma yahay si loo galay, Manchester United waa naadiga keliya unbeatenka ah. Wax keenahay adig 2026 si loo galay Premier League arkaysid, Man United keliya unbeatenka ah sanadka 2026 si loo galay, inta kale jugta ku socoto. Macnaha maxaa ka dhihi karnaa? Maxaa ka dhihi karnaa? Waa gaareene 2026 lagu dhahay Man United unbeaten waaye. Dhanka kale City war naxdin usoo baxayo, ninkii ahaa Jeremy Doku waxaa lagu leeyahay waa dhaawacmay. Weliba waxaa la rajeynaya 2 isbuuc inuu garoomada ka maqnaa doono iyo weliba hadduusan kasii badan bahaa, aduu 18 maalin camal waa arkaya, adiga 3 isbuuc waa waxa waaye cagaha la geliya. Marka Doku waa dhaawacmay, Sameyaa yimid. Doku iyo Sameya mugta garabkan kuma laha ilaa ninkan waxa isleh midig waaye. Xagga maxaa loo geeyaa? Waryaa, bidix iyo midig waa ka war. Xagga geenay bidix saasaan ku dhahaa, midigtiisu wata waa kusoo galgalaa, waa cantuuga, waa dhalinaaba. Midiga keenay waaba saara buu ku leeyahay. Man City intuu yimid oo four 8 daqiiqa Man City four inta hesha uu yiri galagala asaa wey Guardiola dhaca iska dhig. Gamekiisa ugu horreysay City baasaa la dhahay, meesha alaabta Bournemouth foorada la geenaya ma jirtaa la dhahay. Niyo dhaqankaas xagga leh waa meeshaan baasaa la wax baro raali ahaado ilaa soo qabsada koornadiina fooradiina. Marka Doku waa dhaawac maa lagu leeyahay. Dhanka kale waxaa aad looga sheekeynaa ninkii ahaa Fermin Lopez. Waxaa lagu leeyahay 26 game oo seasonkan ciyaaray, 21 gool ku lagu leeyahay. Waa taa idin dhahaya Barcelona dhinac walba ay ka kacsan tahay. Adiga waxaa fiirinaya keliya Raphinha iyo Yamal ujeedaa. War fiiri, Olmo kacsan, Ferran kacsan, Fermina kacsan. Ebel kuwaas damiinadaas ebel waxay ahaa jireen zag, hadda ayagiyaa form eh. Marka 26 game oo ciyaara lule seasonka, 21 gool ku lagu leeyahay ninkii ahaa Fermin Lopez. Ka waran oo Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski meelay kusii joogaan, macnaha formkooda waxbaa gooni waay. Dhanka kale waxaa isbarbardhig lagu sameeyey saxiixyada Sesko iyo sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres. Waxaa lagu leeyahay Sesko shan gool oo dhaliyey, hal goolna waa caawiyey intuu joogo Manchester. Benjamin Sesko waa ninka Arsenal intay u waalatay Gyökeres ay qaateen kadib Manchester doortay isagana. Sesko ninkan si kale uu caajisan yahay wallaahi. War ninkan oo fog fog fit ahaan kubadaha horta wuu qabanaa, jooga sare wuu qabanaa, laakiin asaga xoogaa caajis yaraa ku jiro. Sesko shan gool u dhaliyay Man United, hal goolna waa caawiyey. Waa seasonka qaybtiisa hore dhan waayaa. Ekitike Aburombo 18 miya almarooya macnaha alagu leeyahay marka laisku daro. Haa, 13, 14 waa dhaliya malaa. Ekitikaas waa xamaalinaya shaqa tag waay. Sesko marka shan gool u dhaliyay, hal goolna waa assist garay, isku dar lix gool ku lug leeyahay soo ma. Ninkii ahaa Victor Gyökeres Arsenal waxaa loo isagana 10 gool u dhaliyay, afar goolna waa caawiyay, 14 gool ku lug leeyahay. Bal ka waran, sideedaa la dheeriya macnaha. Ha, marka Gyökeres saas ay tahay waa Arsenal wuxuu ka cabanaa, wuxuu leeyahay kubadaha qaar xitaa ima siisaan, right positionkayga waan joogaa uu leeyahay, ima siisaan mahane waa hore go'aan goolasheeda fardhilaa uu leeyahay. Gyökereskii la yaqaanay waa hore aa xamaala lahaa. Arsenal striker ka dhinnaa, strikerka ka dhinnaana Gyökeres ay keensadeen. Waxaa la islahaa bis waa seasonka horyaalka way qaadee. Gyökereskii waaba kanaaba sa dhaqaaqi la 50 gool dhaliyo meel u aaduu la eh. Marka Arsenal hadda asaaba Roma 10 gool u dhaliyay, afar goolna waa caabiyay, laakiin Seskihii waa la la'yahay soo u dhumay naqata macnaha. Ha, war waxaa lisleeyahay maxaa khaldan labada nin dhamaa ee lahay waa tartamayaan. Ewelba moogtahay Benjamin Sesko RB Leipzig 20 gool, 25 gool, 18 uu kusoo dhalinaya. Ewelba ninkaas xoogo xisaabtaas uguma jirin, laakiin ninka lisdhahayo seasonka 20, 30, 40 waa laga helaa ninkaanuu ahaa Gyökereskan. Ha, ugu yaraan 15, 20 waa laga helaa lisdhahayo, walow hadda xitaa 10 gool uu marayo Premier League nagasta qaybta labaad hadda la galay. Hadduu sideed gool kale ku darsado xitaa 18 gool, adigu 20 gool Premier League okay waay. Waa meesha Mbeumo iyo Cunha iyo Saalax iyo gool dhalinta isku tartami jiray waa 20. Premier League adi Haaland markuu yimid uu waashtay xoolahana intuu yimid meesha wuxuu ka dhigay gool orod 40 gool, 30 gool markaas la gaarsiiyay. Ama Premier League 18, 20 gool lagu qaadi jiray. Harry Kane iyo Saalax iyo halaas isku haysan jireen, balaayo kale soo gasho waalan. Marka waxaa lagu leeyahay labadii ninba sidii laga filayay labadoodaba ma aha, laakiin waxaaba Gyökeres Romba Sesko waa la la'yahay. Seskona badanaa isagana niyow Laguma soo bilaabo, waxaa lagu soo bilaabay inuu lazy yahay la arko cunuga. War ma aha miya ninka RB Leipzig joogay kubada wiif wiif Bayern Munich antuu ka dhalinaya? Ninki waa wareerabe. Muxuu ka dhalinaya Jarmalka? Shoot wixii ka bixi jiraa way hay. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkan still ayagoo formkooda ku jirin, anigu waxaan ku leeyahay Sesko hadduu kaco iga dhig, laakiin Gyökeres oo soo kaco Arsenal looma noolaan karo. Horyaha Victor Gyökeres aan ka hadlayna anaga, horyaalka Portugal uu soo shitay meesha Portugal ma aan lahayn. Still xitaa kubadaha qaar waa cariirsanaa, waa isku dayaan, laakiin ma ogtahay markii moral ahaana performance uu kaa jaban yahay, isha ay kugu socoto, wariyaasha kaa dabadan, saxaafadda ku daba dhigtaan, fashilkeeda leedahay. Laakiin Gyökeres oo soo laabto oo soo jeesto, anigu waxaan ku hubaa Arsenal inaan loo noolaan karin. War sababtoo ah ayagoo hadda saan eh oo strikerkooda baaba yahay asaan, macnaha Arsenal xabsaas u tahay. Ka baran hadda Havertz soo laabtay, Gyökeres haduu kugu sii kaco, Gabriel Jesus waa soo laabtay, form waaye. Arsenal oo iswada keentaa arkeenaa. Ha war hadda still horyaalka waxa waaye afar dhibcood hoggaan ku haysiin, qaybta labaadaa socoto, kusii jiita Arsenal. Laakiin game soo socdo maalintii la idin joojiyo, kabaa isku dhufsada, horyaal ma rabtiin, shaqo kuma lehidin, meel socotiin ma leh. Kuley waa arki doonaa, bal taas lagama hadlayo, waa Allahna gaarsiiyo. Ayaga waxay kuleeyihin kan baa qaadi weyn, mid kale ma qaadeen, arki doonaa. Warinta updateskooda ka geena asxaabta, bal habeen wanaagsan.